Anigu Fikrudiin ayaan ku faana labada gelin dhammaan fasalada dugsiga waxaa dhiga bare ku filan.
Tobanku waxa weeyaan waa dhalinyarta ugu firfircoon ee xisbigeena mucaaradka ee Kulmiye, waana nin han madaxweyne leh. Waynu ducaynayna, waxaan leenahay madaarista Qur-aanka iyo diinta ka warhay, dhankaaga iyo himiladaada way ku hirgeli doontaa. Suldaankuna waa Sheekh aqoon-yahan Cabdiqafuur.
Markaskan oo yacni waxa weeyaan midhihiisa inoo muuqdaan.
200 ee arday hal arday may dhicin, 200 ee ardayba way baaseen.
Anigu halkan maanta waxaan u fadhiyaa inankii ubad yaryaroon ayayu ahay oo inantaydii halkan ka baratay wax ay dhashay.
Maraakiista Fikrudiin ayaa maanta munaasabad u qabatay dufcaddii afraad ee ka baxda maraakiistaasi oo ka koobnayd 195 arday oo dhammeeyey duruusta higaada, akhriska iyo qoraalka. Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah doorka culimada, siyaasiyiin, mucalimiin, waalidiinta ardayda, dhalinyaro, haween iyo ardayda markiiskaasi. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Mahad Cabdilaahi oo ah maamulaha maraakiista Fikrudiin.
Xafladdan maanta waxaynu u qabannay 200 oo arday oo ka qalin jebiyey akhriska iyo qoraalka luqadda Carabiga. Ardaydaasi waxay galeen imtixaan hal maalin oo dhammaystiran socday. Imtixaankaa waxaa qaaday Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo guddi lagu talagalay oo isugu jiray kormeer, guddoomiye iyo isuduwo imtixaanba. Imtixaankaa ardaydu ay galeen waxaa kala saaray oo siday u kala sareeyeen usoo kala saaray guddidii heer qaran lahayd ee imtixaankaa qaadaysay. Imtixaankaas runtii wuxuu ahaa imtixaan aada u adag oo ka koobnaa shan maado oo akhriska iyo qoraalka ku saabsan. 200 ee arday hal arday may dhicin, 200 ee ardayba way baaseen. Maraakiista Fikrudiin haddaan warbixin kooban naga siiyo, Maraakiista Fikrudiin waxay ka kooban tahay waqti xaadirkan saddex qaybood. Saddexdaa qaybood qaybi way cusub tahay, waanay ka duwan tahay qaybihii hore. Qaybta cusubi waxay kaga duwan tahay qaybihii hore, waxay leedahay qaybo kala duwan, sida qaybta muraajacada ardayda Qur-aanka horu soo dhamaystay lagu muraajaceeyo, qaybta muddada cayiman oo ardayda waqti Qur-aanka ay ku dhammeeyaan oo kii hore ka yar. Qaybta cusub waxay leedahay sidoo kale qayb muddo cayiman ah oo qaybaheennii hore ka muddo yar. Sidoo kale waxay leedahay qayb tasxiixa Qur-aanka ah oo ijaasada lagu bixiyo. Sidoo kale waxay leedahay qayb dowrooyinka lagu qabto iyo tababarada macallimiinta oo iyaguna dhowaan la dahfuri doono. Qaybtaasi way cusub tahay. Maraakis Fikrudiin risaalada ay gudbinayso ama waxay u taagan tahay waa inay Qur-aanka Kariimka ah iyo akhriska iyo qoraalka saxda ah ay ka haqabtirto ubadkeena iyo jiilka iyo dhammaan bulshada deegaanka ay ku taallo. Aragtida ay gudbinaysaa waxa weeye Maraakista Fikrudiin waa inay noqoto xarun diini ah oo soo saarta jiil hogaamiya mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fog labadaba. Waxay soo wadaa oo dhowaan la dahfuri doonaa barnaamij cusub oo lagu talagalay waalidka oo lagu tababarayo waalidiinta say u soo saari lahaayeen ama hooyadu u soo saari lahayd ilmo noqon kara mustaqbalka hogaamiye. Dhowaan ayaanu insha Allahu barnaamijkaa dahfuri doonaa oo wuu soo socdaa.
Waxaa iyaguna goobtaasi hadalle ka jeediyey macalimiinta iyo qaar ka mid ah marti sharaftii kale ee lagu soo casuumay munaasabadaasi, kuwaasi oo halkaasi ardayda uga jeediyey hadalle isugu jira taariikh, guubaabo, dhiirigelin iyo hoga tusaalayn. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maalin bilan oo boqran oo qiimo badan oonu xafladan u qabannay 200 oo arday oo ka qalinjabiyey Maraakisu Fikridiin saddexdeeda qaybood ee kala duwan. Waa 200 oo arday oo bartay qoraalka iyo akhriska. Dadaal bay muujiyeen. Wasaaradda waxbarasha, Wasaaradda Diintii Awqaafta imtixaankii ka qaaday iyo guddi heer saraa oo ka madax bannaan macallimiintii iskuulka, dhammaan ardaydu way baastay. Waxaan U mahadnaqaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay, waalidiintii, ardaydii iyo maamulka, oo qoraalka aynu qiimihiisa garanayno iyo akhriskaba. Aayaddii Qur-aanka ugu soo hordegtay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam waxaa ahayd iqra, akhriska ahayd, akhriska ka hadlaysay. Marka akhriskiiyo qoraalku qiimo badan iyo muhiimad badan bay leeyihiin.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta Maraakis Fikrudiin oo xaqiiqatan xafladda iyo abaabulka iyo ardayda ay gacanta inoogu hayaan ayna tusinayaan, ayna tusinayso dadaalka ay bixiyeen iyo halka ay bulshada ugu jiraan. Waxaa laynoo sheegay arday 200 ku dhow oo wax la soo baray, wax la barto wixii ugu mudnaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ah lagu soo barbaariyey, inay xafladdani u caqidan tahay amba ay u xidhan tahay. Wixii laydin barane ku fara adayga, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay xaqiiqatan inaan ka soo qayb qaadano, kala soo qayb galno markaskan oo yacni waxa weeyaan midhihiisa ay noo muuqdaan.
Ardayda waan u baarigayaa, waan u ducaynayaa. Sidii sheekhu sheegay, sallaankii koowaad baa taagan tihiin. Cilmigaa aa bilowdeen dhammaystira oo ka gungaadha inta fanni uu leeyahayba, haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii dadka anfaca iyo dalka inaad noqotaan. Aljannatu taxta qadamaat lummahaat. Dhallinyaroy, janno waa garanaysaan. Qofkii janno inuu gala doonayo Ilaahay geliyow, hooyadaa u raalligeli iyo waalidkaa. Madrasadda waa soo dhaweynayaa, xoog baan u soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay dadaalkaas sii wadaa, waa laydinla shaqayn doonaa, waa laydin dhiiri gelinayaa.
Waxaan dhallinyarta carruurta halkan maanta xalfadda loogu qabanayo ee dhowrka boqol ah ee dufcaddii shanaad afraad noqonaysa ee qalinjabiyeyna, Ilahay waxaynu uga baryaynaa kuwii cilmigaa ay barteen ee bilowga ah uu Ilaahay ku anfaco, una gudbaa halka ay waalidkood iyo inaguba aynu la doonayno, oo ah shayga ugu qiimaha badan leh ee Qur-aanka Kariimka ah, inay kuwii xifdiya ee barta ee cilmigiisu laabtooda galaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo.
Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa haddaad tihiin oo lagu horraysiinayo waalidiinta. Sidii raggii horeba sheegay, waalidiintu waa lafdhabarka ubadka aynu maanta ku dadaalayno kuwii soo saaray weeye. Ardayda ayaan iyagana ku codsiinayaa oo aan kula dardaarmayo inay waalidkood u hoggaansamaan oo waxa ay barayaan ay ku dhaqmaan.
Markaa dhammaanteen waxaan idinkula dardaarmayaa inaynu baranno, ardaydaa baratayna inaynu u mahad celinno, macallimiintii bartayna inaynu garab istaagno. Runtii shaqo culus bay hayaan macallimiinta Qur-aanka dadka baraya, shaqo weyn oo culus bay hayaan. Keliya waxaynu u qaban karnaa inaynu u ducayno, abaalkooda ma gudi karno. Kolley sida iskuullada loola macaamilo waan ogahayo, madrasadaha Qur-aanka loola macaamilo haddii waalidiinta aad u yar fiirsato, meesha u koobaneed aan wax idinka fahansiin karo, bisha iskuulka shanta bisha ma gaadho, macallinkuna wuu soo xiiqaa ilaa 10-ka bisha ilaa 15-ka bisha. Macallin dee waanu soo diraynaaye, maxaa jira ayaa lagu oranaya macallinkii.
Waxaa inaloo sheegay ardaydani 195, yacni waa wax 200 ku dhow inay maanta ay qalinjabiyeen oo ay dhammeeyeen higaadda. Higaaddu ardaygu waa inuu waxna akhriyo, waxna uu qoro. Yacni waxa weeyaan waa marxaladda waxbarashada halka laga bilaabo.
Runtii markas ama Maraakis Fikrudiin waxa uu ka mid yahay maraakista hoos yimaada ka dalad ahaan, waana markas firfircoon oo runtii uu nashaad fara badan uu ka socdo. Waxa aan runtii ugu mahad celinaa maamulka qiimaha badan leh, maamul Cabdirasaaq Mahad ee hogaaminaya iyo macallimiintiisa.
Waxaan doonaya inaan ugu horreyn bogaadiyo maamulka iyo macallimiinta markiska. Sidoo kale waxaan doonaya inaan bogaadiyo waalidiinta kusoo tabcay da'yarta ay maanta la dabaaldegayo. Dhammaantiin waxaan ku bogaadinayaa dadaalka aad geliseen da'yarta qiimaha badan leh ee maanta baratay higaadda.
Waxaynu leenahay ardaydeennaasi guul bay maanta gaadheen. Waxaanu halkaa ku arkaynay iyagoo musxafka Qur-aanka Kariimka halka loo soo saaro akhriyaya. Ardaygu mar haddii higaadda uu ka dhisan yahay amba akhriska iyo carabida, waxa weeye kicinteeda iyo qoristeedaba qur-aan ku adkaanayo qabanayaa ma jiro, hore ayuu ka soconaya. Waxaan leeyahay waalidka, mas-uuliyaddiinni waa ka soo baxdeen. Waa idinka halkaa markaa waxa weeye maanta lix ilaa lix awlaaddiinnii la jooga, waxa weeye u dhawar adaygaya.
Madarasadayadaasi maanta anigoo halkan ka qaadi lahaa guushiyo barwaaqada guul laygu sameeyo oo kama geeriyoode. Waxa weeyaan anigu halkan maanta waxaan u fadhiyaa inankii ubad yaryaroon ayeeyu ahay oo inantaydii halkan ka baratay wax ay dhashay, halkaa ka baratay ubadkii ay dhashay baan maanta anigu wadaa. Waa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin taas.
Intii ay munaasabadii socotay, ardayda dhigata markiiskaasi iyo kuwan qalinjabinaya ayaa halkaasi kusoo bandhigay bandhigyo kala duwan.
Ubadkay rabbiyaan sidii hooyo raaliye hobalayay heedhe hobalayay heedhe.
الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah marti sharaftii lagu casuubay munaasabadaasi iyo ardayda dhammaysatay higaada akhriska iyo qoraalka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.